Nabad sugiddii ugu badneed oo Jubbaland ka socda ayaa ka soo degtay Muqdisho. Caawana shirar gooni gooni ah ayaa socda. Axmed Madoobe iyo Deni waxaa maalinimada Talaadada ah la filayaa in ay la soo degaan ciidankii ugu badnaa, iyadoo weliba gelinka dambe la sheegay in ilaa iyo maalinta Jimcaha ah ay soo degi doonaan madaxda dowlad goboleedyadan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Madaxda Muqdisho soo gaartay, gaar ahaana kuwa amniga qaabilsan ee Axmed Madoobe dhinaciisa ka socda, maxaa ka jira in taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kulamana uu bilaabay iyo hubinta goobaha ay degayaan madaxdan, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Deni oo Muqdisho imaanaya tan iyo 2022-kii kadib markii ay kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya oo uu uga qaybgelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan ka codsanayna inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, sidoo kalena meel dheer nala gaarsiisaan, qaybta hoose ee faalladana aragtidiinna nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Horey waxaa loo diiday in ay ciidamo tiro badan la soo galaan Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii diyaarado ciidan oo ka soo kala baxay magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe hawada laga celiyey, iyaga oo ay weliba la socdeen wufuud ay ka mid ahaayeen xildhibaano dowlad goboleedyadaas ka kala tirsan. Xilligan waa labada maamul ee sida weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan si kale u dhigana Villa Soomaaliya. Deni 2022-kii markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, waa ay kala tageen, waxaana weliba markii koowaad ay noqonaysaa tan ama shirkan Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya uu noqonaya Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii koowaad oo ay isku soo horfadhiistaan kadib markii Deni uu si deg deg ah uga baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isla Axmed Madoobe isla sidaasi oo kale. Laakiin waxaa la werinayaa in dhinacyadan markii laga celiyey ciidamadii ay diyaaraduhu ku soo rarteen hubkii ugu cuslaa oo ay soo qaateen iyo wufuud xildhibaano ah oo ay soo raacsiiyeenba ay dib u noqdeen, laakiin ay bilowdeen kulamo gaargaar ah oo labadan madaxweyne dowlad goboleed ay uga tashinayeen sidii ay ku xaqiijin lahaayeen kuna sugi lahaayeen ammaankooda, waaba haddii ay dhacdo in loo ogolaado ciidankooda inay la yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa jiray qalab kale oo iyadana hadalhayn xooggan dhaliyey oo ciidamada qaarkood inta ay doonayeen inay la soo galaan magaalada Muqdisho si ay ammaanka madaxdooda u xaqiijiyaan, laakiin ma dhicin. Waxaa kulamadii dhacay la tilmaamay inay si gaar ah u dhexmareen oo khadadka telefoonka weliba ahaa madaxweyne hore dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, sidoo kalena laga raaligeliyey qaladkii dhacay ee Villa Soomaaliya xogo ka imaanayeyna la tilmaamay in si sax ah uusan u ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin go-aan dhinac kale ka yimid uu ahaa. Laakiin waa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la tilmaamay in arrintaas ay qaadaceen oo ay ku tilmaameen in mas-uul uu ka yahay wax walba oo dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wararku ay sheegayaan in kulamadaas markii ay dhaceen oo khadka telefoonku ugu dambeyn lagu heshiiyey in mar kale loo ogolaado dhinacyadan in ciidanka ay doonayaan inay Muqdisho la yimaadaan ay la soo galaan, sidoo kalena hubka laakiin ay soo qaadanayaan ayaa la tilmaamay in la xadiday. Qoriga ugu weyn ee ay soo qaadan karaan ayaa la tilmaamay in uu yahay AK-47, halka dowlad goboleedyadan ay doonayaan in ay soo qaataan hub leh noocyo kala duwan oo weliba ay ku dagaalami karaan iyo rasaas inta ay doonaan inay Muqdisho la soo galaan, maadaama wax kasta ay ka dhici karaan, sidoo kalena ka suuroobi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ay sheegeen xogaha soo baxaya ee ka imaanaya dhinacyadan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa taliska nabad sugidda ee Jubbaland uu soo diray ciidankii ugu badnaa oo nabad sugidda oo la tilmaamay inay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxaa la tilmaamay inuu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, kaas oo la tilmaamay in Muqdisho uu u soo gaaray hubinta goobta uu degayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isla sidaasi oo kale waxaa la tilmaamay in amnigiisana sida uu markaasi ugu qabsoomi lahaa ama xitaa loo xaqiijin lahaa iyadana ay qayb ka tahay. Waxaa sidoo kale weheliya saraakiil kale oo ciidamada nabad sugidda Jubbaland ka tirsan, kuwaas oo iyagana la tilmaamay inay qayb ka yihiin Taliska ama saraakiisha xukumi doonta ciidamada halkaasi imaan doona, sidoo kalena ilaalin doona ammaanka guud ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Puntland isla sidaasi oo kale maalinimada birita ah ilaa saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in iyadana taliskeeda nabad sugidda ay kasoo dirto magaalada Garowe si uu u yimaado magaalada Muqdisho, una indhe indheeyo, sidoo kalena u hubiyo goobta ama deegaanka sida rasmiga ah uu u degayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo khilaaf adag oo weliba tan iyo 2022-kii soo jiitamayay kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan madaxweyne dowlad goboleed waa labada maamul ee sida adag uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan ayaa dhici doona maalmaha soo aadan, waxaana la filayaa in inta aysan dhicin looga hadlo kulamo hordhacana lala yeesho madaxda nabad sugidda iyo talisyada kala duwan ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaase la sheegayaa in caawa kulamo ay ka socdaan isla gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo dhexmaraya saraakiil si dhow ula socda safarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiishii soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo si rasmi ah uga wada xaajoonaya sida uu noqonayo ammaanka guud ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiisha sidoo kale waxaa la tilmaamay in kulankan ay ku welinayaan xubno nabad sugidda Soomaaliya ah, kuwaas oo iyagana qayb ka noqonaya kuwa ammaanka guud ee dhinaca bannaanka uga qayb qaadanaya sidii ay u xaqiijin lahaayeen in kana hortegi lahaayeen fal kasta oo markaasi sababi kara amni darro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu daray Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay in kulankoodan uu u noqonayo kulan si weyn loo wada sugayo oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso. Laakiin waxaa wararku ay sheegayaan in shirkan looga hadlayo ama is-aragga koowaad looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida wax kabeddelka dastuurka ee weliba dooda adag ay ka taagan tahay, in ka badan 40 xildhibaanna bannaanka ay ka joogaan. Waxaa sidoo kale la werinayaa in dhammaanba ciidamada ilaalada gaarka ah ee weliba Axmed Madoobe ay maalinimada berita ah weliba gelinka dambe ay kasoo degi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay u hubiyaan goobaha kala duwan ee uu markaas madaxdan degayaan. Waxaa xogaha kale ee ay sheegayaan amba soo baxaya ay sheegayaan in wufuud kale oo heer sare ah ay ka imaan doonaan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, oo maalmaha soo aadan oo weliba ay ugu horreyso maalinimada berita ah si rasmi ah uga soo degaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ka hor maalinimada Jimcaha ah ayaa la filayaa in uu furmo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ee cidda matalaysa oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka ugu horeeya waa doorashooyinka oo xilligan ay markaas isku hayaan dhinacyadan, waxaana sidoo kale la tilmaamay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Deni in qodobo qaar ay wataan oo ay iyadana doorashada ugu horeyso. Laakiin waxaa la tilmaamay marka laga soo tago doorashada in dastuurka laysla imaan doono, weliba afartii cutub ee lasoo bedelay iyo cutubyadan oo ka bilaabanaya kan shanaad ilaa iyo kan sagaalaad oo iyadana doodiisu ilaa iyo hadda ay taagan tahay. Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya sidoo kale ma qabaan wax kalsooni ah kaasi oo ku aadan in si rasmi ah heshiis loogu gaari karo kulankan. Dhinacyada weli ma jirto kalsooni buuxda oo ay qabaan. 15-ka bishan ayay xoguhu sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in uu ka baxo magaalada Muqdisho, sidoo kalena aado dhinaca Addis Ababa oo safar weliba shaqo ah waxaa lagu tilmaamay uu u tegi doono. Maadaama arrimahaasi oo dhan ay jiraan, Villa Soomaaliya ayaa ka cagajiidaysa kulankan in si rasmi ah ay ula xaajooto madaxdan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, inkastoo Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aysan u aqoonsanayn madaxweyne rasmi ah oo xilligan Jubbaland ka tirsan amaba maamula, maadaama horey uu u jiray waaran iyo eedo culus oo Villa Soomaaliya ay u jeedisay madaxda Jubbaland, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isla Deni sidaasi oo kale isagana kalsooni buuxda dowladda dhexe ee Soomaaliya kuma qabo, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada ugu badan ee weliba ay ka imaan doonaan dhinaca Garowe, taas oo ilaa iyo lagu qiyaasay 200 oo askari wax ka badan inay Muqdisho la soo geli karaan dhinacyadan Jubbaland iyo Puntland. Saaxiibayaal, kulamada socda iyo sidoo kale heshiisyadan oo weliba la sheegayo in ay dhinacyadan Jubbaland iyo Puntland qaar waa gaar ahaan Golaha Samata Bixintu Ay abaabulayeen iyagana kulamo kale oo dhinacyadan ay la yeeshaan iyo abaabul kale oo lagu heshiisiinayo Madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna, iyagana kulamo looga hadlayo oo Muqdisho ka furmaya saacadaha soo aadan. Barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinka ayaana noqon doona dadka ugu horeeya ee xogahaasi hela. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarteen, waxaan ka codsanaya inaad saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkana, meel dheer nala gaarsiisaan, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaagtaan.